Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay shabakad isku xiran oo ka kooban 12 qof, kuwaasoo qorsheynayay qaraxyo iyo weeraro dilal ah in ay fuliyaan, iyo shakhsiyaad lama filaan ah oo ka soo dhex muuqda shabakadaasi. Xoog cusub oo laga helayo diyaaradihii daroonka ah ee lagu qabtay garoonka Aadan Cadde, shaki iyo walaac hor leh oo ka soo baxaya ujeedka laga lahaa diyaaradahaasi. Saddex qodob oo xasaasiya oo si weyn looga hadlay kulan saacado qaatay oo dhex maray Ra-iisul Wasaare Roble iyo James Swan. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin cayrintii Simon Mulongo. Madaxweynaha Puntland oo mar qura magacaabay taliyaashii ciidan ee ugu badnaa ka hor doorashada, iyo muxuu yahay buuqa ka taagan waddanka Banama ee la xiriira mooska Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. NISA ayaa gacanta ku dhigtay shabakad isku xiran oo ka koobnaayeen 12 qofood. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaacisay inay gacanta kusoo dhigtay shabakad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo howlgallo ka dhan ah ammaanka ka fulin rabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed, Maxamuud Shaahiyow, ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay soo qabtaan 12 qof oo diyaarinayay howlgallo amni dara ah, islamarkaasna ay horgeyn doonaan cadaaladda. Waxaa qayb ka ah shabakadan ay ciidamada NISA gacanta kusoo dhigeen dad qaba baahiyaha gaarka ah, kuwaasi oo baaritaano hordhaca ay ku sameeyeen ciidamadu. Shabakadan ayaana qayb ka ahayd shabakado dhowr ah oo Al-Shabaab u diyaarinayeen qalqalgelinta amniga Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Howlgalladan ayaana qayb ka ah sugidda amniga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo iyadu ka mid ah goobaha loo aasteeyey inay ka dhacdo doorashooyinka golaha shacabka oo dhowaan kuraastii ugu horeysay lagu doortay magaalada Muqdisho. Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka ee xog cusubna waxaa laga helay diyaaradaha droniska ee lagu qabtay garoonka Muqdisho. Xog cusub ayaa laga helaya diyaaradaha droniska ahaa ee ciidanka NISA ku qabteen gudaha garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, oo la rumaysan yahay inay dalka kusoo rogi karaan halis amni oo xoogan. Diyaaradahan la qabtay ayaa waxaa la sheegay inuu suurto geliyey taliya Qadar Maxamuud Qadarsanka, oo ah taliyaha NISA ee garoonka Aadan Cabdulle, oo bixiya amarka lagu qabtay diyaaradahan oo kadibna ay ciidankiisa ay la wareegeen. Xogta cusub iyo baaritaanada ayaa muujinaya in diyaaradahan ay si weyn isku shabahaan diyaaradaha ay ganacsi ahaan u iibiso shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo lagu magacaabo Mugin UAV. Marka la fiiriyo cabirka caadiga ah ee balastikada caagaga ah ee lagu arkay mid ka mid ah sawirada ay heshay Dabagalka Wararka ee diyaaradahan, waxaa laga fahmi karaa inay ku cabir yihiin kuwa ay sameyso shirkadaas oo ah nuuca Mugin 3600 VTOL, sida ay sheegtay shabakad ka faaloota arrimaha sirdoonka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu magacaabo Intel Wireless. Shirkadan Mugin waxay xarunteeda ku taallaa caasimada dalka Shiinaha, waxaana diyaaradooda lagu iibsan karaa si ganacsi ahaan caalamka oo dhan. In diyaaradahan lala xiriiriyo Turkiga, maadaama laba qof oo Turkish ah ay la socdeen markii lagu qabtay garoonka, ayaa xiise leh, sababtoo ah waxaa hadda ka hor adeegsaday kooxda PKK ee dagaalka kula jirta Turkiga.
Shirkadda Muugin ayaana sidoo kale kasoo muuqatay dukumentiyo sir ah oo muujinaya in kooxda Daacish ee hadda ka hor si sharci daraa u iibsatay diyaaradahooda. Sida ku qoran dukumentiyada la helay, kooxda Daacish ayaana diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ku iibsatay miisaaniyad gaaraysa ilaa 1.1 milyan oo dollar, waxayna qaab online ahaana uga iibsatay shirkadaasi fadhigeedu yahay dalka Shiinaha. Dal sida Soomaaliya oo kalea, diyaaradahan waxay kusoo rogi karaan halis xoogan sababo la xiriira inay hadda soo badanayaan kooxaha mintidiinta ee adeegsanaya. Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaana sheegay inuu leeyahay diyaaradahaasi oosan ahayn kuwo military, balse loogu talagalay in lagu waraabiyo beeraha iyo in lagu buufiyo anyaxa. Wuxuuna madaxtooyada ku eedeeyey inay arrimo siyaasadeed dartooda u beegsatay diyaaradaha uu isagu keensaday dalka. Geesta kalena, faahfaahino waxa ay kasoo baxayaan kulan dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo James Swan oo looga hadlay saddex qodob. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, kulankan ayaa waxaa looga wada hadlay dardargelinta doorashooyinka dalka, taageerida farsamo iyo dhaqaale ee beesha caalamka ka geysanayso. Ra-iisul wasaare Rooble iyo James ayaa isla garteen sida ay muhiim u tahay in la daadadejiyo howlaha doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana horey ugu booriyey dowlad goboleedyada in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan qabashada doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay beesha caalamka 5-tii Nofembar ayaa walaac looga muujiyey dib u dhaca doorashooyinka dalka, waxaana madaxda dowlada federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada loogu baaqay in si deg dega ugu dhaqaaqaan dhamaystirka doorasho loo dhan yahay inta aan la gaarin dhammaadka sanadka 2021-ka. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa ugu baaqday maamulka Galmudug in labada kursi ee aqalka sare ee ka dhiman uu degdeg usoo doorto. Saaxiibada caalamka Soomaaliya waxa ay sidoo kale sheegeen in si dhow la socdaan heshiiska madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Doorashada golaha shacabka ayaa si hordhaca uga bilaabatay dalka, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna uu wado dadaalo uu ku doonayo in si rasmi ah loo gudagalo doorashadaasi oo dhowr jeer dib u dhac ku yimid. Inkastoo guddiga doorashooyinka uu sheegay in doorashada si toosa loo gudagali doono toddobaadkan gudihiisa. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika waxay ka wada hadleen arrimo ay kamid yihiin ceerintii Simon Mulongo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kulan gaara kula qaatay wakiilka Midowga Afrika ee dalka, ahna madaxa howlgalka AMISOM, Ambasador Francisco Madeira. Kulankan ayaa si gaara diiradda loogu saaray arrimo la xiriira ceerintii lagu sameeyey wakiil ku-xigeenka Midowga Afrika ee Soomaaliya Simon Mulongo, ka oo dowladda Soomaaliya ku eedeysa arrimo dhowr ah una qabatay in muddo 7 cisha uu kaga baxo gudaha dalka. Wasiirka iyo sidoo kale wakiilka Midowga Afrika ayaana si gaara uga wada hadlay kulankooda arrimo quseeya waxyaabaha sababay ceerintaasi iyo weliba in haatan xal rasmiya laga gaari karo, inkastoo warar uu soo helay dabagalka uu sheegayo in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu ku adkaystay in mowqifkaasi uu yahay mid madaxda sare ee dalka ka yimid, isla markaasna aan ka laabasho lahayn, dalkana laga ceriyo wakiilka. Sidoo kale, kulankan ayay diiradda ku saareen arrimo kale oo ku aadanaa inaanan la faragelin arrimaha gudaha Soomaaliya. Kulankan oo dhinacyo badan taabanayay ayaa war ee kasoo saartay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxyaabaha sida guud looga wada hadlay ayaa waxa ay ku tiri: waxa uu wasiirku kala hadlay wakiilka Midowga Afrika arrimo quseeya ammaanka doorashooyinka dalka, waajibaadka shaqo ee AMISOM iyo qorshaha kala guurka ee Soomaaliya oo ah dhabaha qura ee lagu gaari karo xasilooni, amni iyo dowlad dhisidda, ayaana lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Warkan ayaana sidoo kale lagu yiri: kulankan waxaa diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka iyo sida loogu baahan yahay in si wadajira looga wada shaqeeyo sidii loo midayn lahaa dadaalada lagu taageerayo qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, iyadoo laga duulayo sare u qaadida heerka diyaargarowga cutubyada ciidamada, sida ciidamadu ay u noqon karaan kuwa dhufeys u ah qaranka laguna hirto. Kulankan ayaana imaanaya maalmo yar uun kadib markii dowladda federaalk ee dalka ka ceerisay Simon, ku-xigeenkii wakiilka Midowga Afrika, oo ay dowladdu ku eedeysay in uu faragelin ku hayo arrimaha gudaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland waxa uu mar qura magacaabay taliyaashii ciidan ee ugu badnaa ka hor doorashada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray saddex xeer madaxweyne oo uu ku magacaabay taliyaashii ugu badnaa ee ciidamada maamulkaasi ka hor doorashada golaha shacabka ee la filaya inay ka dhacdo magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Magacaabidan ayaana saameysay taliyaasha booliska gobolada Nugaal, Bari, dekada Boosaaso iyo ciidamada BMBF ta, waxaana taliyaashan la magacaabay ay kala yihiin: 1, waxaa sareeyo guuto Cumar Cabdi Cilmi loo magacaabay hogaanka dambi baarista CID da ee ciidanka booliska Puntland. 2, waxaa gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamed oo ah taliyaha qeybta booliska gobolka Bari loo bedelay taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal. 3, waxaa gaashaanla sare Cabduqaadir Jaamac Dirir oo ahaa taliyaha ciidanka madaxtooyada loo wareejiyey taliska ciidanka booliska, waxaana loo magacaabay taliyaha qeybta booliska gobolka Bari. 4, waxaa gaashaanla dhexe Warsame Axmed Shirwac loo magacaabay taliyaha saldhigga dekada Boosaaso. Iyo 5, waxaa Maxamuud Silaal Cumar loo magacaabay agaasima ku-xigeenka ciidamada BMBF ta ee dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba, arrintan ayaa imaaneysa xili madaxweynaha Puntland oo baryihii ugu dambeeyay isbedelo xoogan ku waday qeybaha ciidamada, xili la filayay in doorashooyin ay ka dhacaan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Waa hagaagee daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa muxuu yahay buuqa ka taagan wadanka Banama ee la xiriira mooska ka baxa beeraha Soomaaliya. Wasiirka horumarinta iyo beeraha ee wadanka Banama oo dhaca waqooyiga America ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku beeniyey in moos laga qaaday Soomaaliya dalkiisa la geliyey, kadib macluumaad lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegayay in moos laga soo qaaday geeska Afrika lagu iibinayay dalkiisa. Faldaraama ayaana qoraalkiisa ku xaqiijiyey in Banama aan loo fasixin soo dejinta badeecadaha laga qaado Soomaaliya, balse dadka wararkaasi faafinaya ee ujeedkoodu tahay in la waxyeeleeyo wax soo saarka dalkiisa. Waxaan shacabka u cadeynayaa in gebi ahaanba ee been abuur tahay in Banama uu muus ka keensado Soomaaliya. Dalka looma ogola in la soo dejiyo, ayuu Twitterkiisa ku daabacay wasiirka horumarinta beeraha wadankaasi. Hadalka wasiirka ayaana waxaa taageeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Banama oo dadka ka codsaday inaysan qaadan wararka been abuurka. Ha ku khaldamin war been abuur ah. Waxaa gebi ahaanba been ah in Banama ay muus ka keensatay Soomaaliya. Dalkeena looma ogolo in laga soo dejiyo. Warar ku dhex wareegaya baraha bulshada ayaana ujeedada laga leeyahay ee tahay in dhibaato loo geysto wax soo saarkeena, ayuu ku yiri qoraalkiisa wasiir ku-xigeenka beeraha ee wadankaasi. Banama waxay ilaalisaa kontaroolada iyo jidadka waaweyn, taas oo ka hortagaysa nooc kasta oo badeecada ah inay soo gasho Banama, ayuuna hadalkiisa sii raaciyay wasiir ku-xigeenku. Baraha bulshada, gaar ahaan dalka Banama, ayaa waxaa qabsaday warar sheegaya in qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dalkaasi iyo xubno xilal sare ka haya dowladda ee si sharci daraa dalkaasi ku geliyeen moos ee kasoo qaadeen Soomaaliya. Banama waa wadan ku yaala jasiiradda isku xirta bartamaha iyo koonfurta Amerika. Waxa uuna caan ku yahay kanaalada Banama oo isku xira badweynta Atlantika iyo Basifika si loo abuuro marin maraakiibta muhiim u ah. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weelo wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.